Jiilka khasaaray, jiilka gabay dadkoodii, jiilka basaasiinta ku noqday 20 jirada, jiilka muxuu ahaa lacagta ka doortay dadkoodii, haddana sheegta saxaafadda Somaliland. Sidaynu la wada soconno, 9 TV in ka badan baa ka howlgala, 59 bilaa-edo baa ka howlgala. Hebel hebel Chicago, hebel hebel Fantastic, hebel hebel Faadumo, hebel hebel muxuu ahaa Charles. Halkaasa magacyada kula baxaan. Way ka shaqaystaan, dalkay uma shaqeeyaan. Ninkii daawaday markii ina ka yare gacan ku dhiiglaha ee muxuaha Mustafa Cagjar uu lahaa waa in hubka laga dhigo Isaaqa, waa in dhulkooda la qaato, waa in dilkoodu xalaalaya markuu lahaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal nin walbaba eeg inta microphone hoostaal. Waa Horn Cable TV, waa MFTC, waxa weeyaan Sahan TV, waxa weeyaan Saab TV, waxa weeyaan maxay TV. Waxaan dee meesha inagu wareeriyey. Lacag baa bil ahaan ugu soo dhacda Mustafa Cagjar u soo diro, lacag laaluushu u soo diro oo nin walba gaar loola soo hadlo. Marka saxaafadda daydaydaan oo nimankaa muxuu aha TV-yadoo daydaydaan ama aad tibtaan idinma taal. Taa waxay ku darsadeen inay dalkooda basaasaan, in cajaladayna siday helaanba u diraan cadowga baa wallaahi ah. Maxaa taa u dheer? In ceebta yare Somaliland ka dhacda 9 jeer ay ku soo celiyaan. War degdega, masiibo degdega, maxaad ku ogtahay hebel hebel maxaa imigu lagu cabbay, hebelo hebel buuri ku tufay, hebel hebeloo maxay jiidhay. Onkudka ka dhaca waad aragteen oo ma dacaadaynayo. Nin maanta saxaafadda iga weynay aniga ma jiro, midaan ka hawlgeli kari waayena ma jiro. Dan baanan ka lahayn, waayo saxaafad xoraanay ahayn, saxaafad cid u shaqayso, cid u afduuban, saxaafad lacag ka dooratay dadkii. Maanta ninka 80-ka meydka ah soo sawiri kari waaye ee Balligubadla tegi kari waaye, ninka tallaabi waaye ee beesha muxuu ahaa magaalada dhan ee la gubay ee hablaha qayliyayaan ogaye iga daaye dhahayaan, ee mid dawlad u sheeganaya oo aanay ku xigin oo ka ballaadhayana dilayo, halkaa u mari waaye, sheegi waaye. Intii yarada shalay ay ku wada qadayeen Cabdiraxmaan Ciriyo Muuse Biixina ka dhigayey ceebta, Ciraa isdhiibe, maxaybaa isdhiibe, Muuse Bixiye mar labaad haddana isdhiibe. War isku imaatinka iyo quruxda Somaliland baad cudur ka qaadeen. Waxaa idiin galay baasaboor aad xaq u leedihiin. Anu xaq baan u leehay baasaboor. Anigu reer Etoobiyaan ahay. Maxamed Cali, geedka Maxamed Cali baan ku dhashaanu. Xaq baan u leeyahay inaan helo baasaboor. Ma waxaan ka barayaa inay ka yara ogaadeen ee Kismaayo siiya dadka ka yimid ayaa ani ii diidi karaa? Iima diidi karo. Waa dadnimada halkaad iska dhigteen, waad u kala dusteen. Baasaboor baa idin gumaystay. Waxaan leeyahay mustawaqe, waxaan ku dhoofayaa muxuu ahaa baasaboor haddaan u doonto 3 see uguma qaadanayso. Jigjiga anaala waa magaaladaydii, waa magaala Isaaq. Ma ina Cagjar baan u hoos maraa? Idinkaa isgumeeyey, baasaboor baa idin gumeeyey, lacag yaroo basaasida idin gumaysay. Idinkoo 20 jira dalkiinniina haysta ayaad wada basaas iyo lacag jacayl idin dilay. Ka fataali maayo dalkayga, qofan ka baqayaana ma jiro. Waari wada arka ninkaasaan ahay anuu Aadan Cabdi Ciidle, nimaan aqooni wallaahi baan u jirin. Qofan ka baqayaana ma jiro, waayo ani qof Ilaahay iigu sheegay inuu naftayda hayo iimuu sheegin, Qur-aankana kumaan arag. Ilaaha gacantiisa aan ku jiro anigu ayaan ku kalsoonahay, dalkaygaan ku kalsoonahay, maalinba dowladda jirta taageeradeedaan ku kalsoonahay. Shalay Muuse Biximan dhiigga u shubay, maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraanahay. Dal baan leeyahay iyo dad, ciidan baan leeyahay iyo dowlad. Sidaan u baqaa, sidaan u yasmaa? Waar waxbaa idinku dhacay. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa inaad dareensiisaan maqaaxida yimaadaan, inaad dareensiisaan baskay soo fuulaan, in qofkii arkaaba nacdal ku tufo. Weli nin reer Shaxisaaqoo 30 jiroo sidaa isku yasa ma arag. Waa wax wada bahdilan, waa jiil baaba'ay. Markaasaa kuwii soo korayena ku daydeen kuwaa. Markaasaa ceebtaada un la baarbaaraya. Jaamac Shabeeloo maxay ku tufay? Buur Madoowo muxuu ah maxay buuri ku tufay? Maxay naacallaa wixii ku tufay, wixii ku tufay bay ku yaal. Af Soomaaligii baad baabiiseen, adaabtii ummaddaad baabiiseen.
Sharaftiinna iyo karaamadiinna baad baabiseen, sharaftii dalkiinaad baabiseen. 20 jir baad basaas ku noqoteen. Berigii hore 60 jirkaa kaari noqon jiray, imika waxaad arkaysaa 20 jir kaariya oo nolol khasaarto isdhaaftay. Maanta waxaad arkaysaa 20 jir saxafi oo basaasa. Maad ogtahay hebel wuxuu kugu yidhi? Waxay dhammaantood ka xumaayeen afartii nin ee madaxdaa shalay wada qadeeyey, waxaanay u shaqeeyaan in Cagjar iyo afar ka fataalsan iyo Ismaaciil Cumar Geelloo cadowgooda. Nin aniga wax iga qaadi kara ma jiro, laakiin dadkayga haddaan afar erey tari kari waayo, nolosha Allah iga qaado. Waxaanu noolahay, waanu soo halgamay. Qoriga markaan dhigana qalin baan qaatay, saxaafi baan ka noqday, maantana waan dhex joogaa. Afar ere haddaan ku tari karaya kama hakranayo. Idinkuna sagaal TV baad ugu basaastaan Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina Cagjar. Somalilandna halka ugu xun baad ku dhufataan. Rasaas ka dhacaysa imiga halkaa maxay? Wax aan jirin baad qortaan ood samaysaan. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin jiilkii ugu xumaa ee saxaafadda Somaliland soo mara. Waxaanaynu arkay nin walba aayuu halkuu dhigo, laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war dadkaa isku dulmine, nin walba waxa idin taray garta. Ninka maanta ubadka ka ooyaya dacawale ee ka doortay shilinka ina Cagjar, ninka maanta taa iska indha tiray ee xalay kubad wada qorayey, Arsenaloo ka badisay Tottenham wada qorayey, dee ma garan la'a, laakiin way wada daloolaan.